Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo min suurati Shuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Wa jazaa'u sayi'atin, xumaan amaalkeedu, sayi'atun xumaan kale weeye, sayi'adaasoo mithluhaa ayadii la siman ama la mid ah. Waxaa ka sii wanaagsan faman cafaa, qofkii cafiya qofkii xumaanta ku sameeyey, wa aslaxa hagaajiya oo islaax iyo wanaag sameeya, fa ajruhu mankaa ajirkiisu calallaahi, Ilaahay uunbuu ahaaday. Innahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Walaman intasara, walaman intasara qofkii aarsada, bacda dulmihi mankaa markii la dulmiyo oo lagu xadgudbo bacdigeed, fa ulaa'ika duulkaa ka aarsada qofkii xumaanta u geystay. Aarsiga waxaa looga jeedaa ficilkii uu ku sameeyey ama kelimadii uu yidhi ayaguna aan u dhaafin. Fa ulaa'ika duulkaa qofkaa ka aarsada qaladka daalimkaa ee xumaanta ku sameeyey, qofkii ka aarsada oo kelimaduu yidhi oo kale ku yidhaahda, maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin, wax wadda ah oo qalad ah oo lagu hayo oo cuquubo iyo mu'aakhadaah oo loo qabanayaahi ma jiraan. Innama asabiilu, innama asabiilu macnaha ee dhibsaaridda midka dhibku saaran yahay, innama asabiilu waddada iyo macnaha mu'aakhadada oo wax layskugu qabto, cala aladiina kuwii dushooday ahaatay yadlimuuna dulmiga samaynayeen, yadlimuuna annaasa dadka dulminhayeen, wayabquuna haddana waxa weeye kibrayeen oo xadgudbayeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, biqayri alxaqi xaqdarro. Ulaa'ika duulkaa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, qofka xanuujinaya, Ilaahay naga badbaadiye. Walaman sabara qofkii sabra, waqafara dhaafa qofkii xumaanta u geystay, inna daalika midkaa oo sabarka iyo dhaafidda ah la min casmil umuuri, umuurta kuweeda loo qasdo oo la go'aamiyey oo la dalbo xagga sharciga ayuu ka mid yahay. Waman yudlilillaahu ilaahay qofkuu baadiyeeyo, ilaahuw hana baadiyeyn, famaa lahu mankaa uma sugnaanin min weliyin qof weli u ah oo u gargaari kara, min weliyin mid weli u ah oo arrintiisa tawallin karoo u gargaari kara, min bacdihi Ilaahay ka bacdi markuu lumiye ka bacdi qof u gargaari karaa ma jiro. Xataa samaga ku jira badda dhexdeeda hadduu isku dayo inuu wax fahamsiiyo makhluuq oo dham iskugu yimaado, qof Ilaahay lumiyey oon hidaayada Rabbi ku dhicin wax soo hanuunin karaa ma jiraan. Wa tara adaalimiina daalimiinta baad arkaysaa rasuulka Ilaahay ee mukhaadabkow, qof kastoo lala khidaabayo, lamaa goortii ra'awul cadaaba cadaabta ay arkaan daalimiintu, yaquuluuna waxay odhanayaan hal ilaa maradin min sabiil, saasay odhanayaan. Hal ilaa maradin laabasho ma ahaatay adduunyo loo laabto, hal ilaa maradin laabasho adduunyo loo laabto, min sabiilin waddo mau sugnaatay. War kayfiyo lagu laaban karo adduunyo loogu laaban karo iyo xeelad iyo waddo loo maro laabashada adduunyo ma jidhaa ayay odhanayaan. Wa taraahum daalimiinta waad arkee buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yucraduuna xaalayhiin kuwa loo bandhigayo calayhaa naarta korkeeda, khaashiciina xaalayhiin kuwa khushuucsan oo tawaaducsan oo isliidaya, min addulli dulli daraaddii bay la khushuucsan yihiin. Yanduruuna way fiirinayaan min darfin il xaggeed, darafkaasoo khafiyin qarsoon ay ka soo fiirinayaanoo waa saase il qarsoon ayay macnaha xaggeeda wax ka soo fiirinayaan weeyaan. Cadaabtii ayay macnaha soo fiirinayaan ayagoo waxa weeye si qarsoodi ah u fiirinaya.
Wa qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyey, waa mu'miniintiiye, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina waa kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum naftooda khasaariyeen, wa ahliihim ahaladoodana khasaariyeen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Alaa hooy baraaruge eh, ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin nagaanayo oo joogto ah. Ilaahay ha naga badbaadiye. Wamaa kaana lahum gaalada uma sugnaanin min awliyaa'a awliyo u gargaarto heli maayaan, awliyadaasoo yansuruunahum u heeliyaan min duunillaahi ilaahay sukadiis. Waman yudlilillaahu ilaahay qofkuu baadiyeeyo famaa lahu mankaa uma sugnaanin min sabiilin wax wadda ah oo hanuunka uu u soo mari karo iyo xaqa fahamkiisa ma jiro, ayuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Istajiibuu ajiiba oo aqbaloo yeela dadow lirabbikum rabbigiinna ajiiba oo amarka ilaahay oo idinkugu yeerayo qaata. Min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor ilaahay ajiiba yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda laabasho lahu, laa maradda celin lahu maalinka aysan u sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggiis. Maalin oo macnaha wax difaaci kara oo ilaahay waxa weeye maalinkaas ou keenayo oo imaanayo yowmulqiyaamada ah, ilaahay wax ka difaaci kara inay qiyaama timaado ma jirto weeyaan. Maa lakum idinma sugnaanin, gaaladii baa lala hadlayaa, min malja'in makaanu migingal yowma-idin maalinkaas meel aad ku fakataan ood cadaabta ilaah uga fakanaysaan gaalay idinma sugnaanin. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin inkirid iyo diidmo maalinka qiyaamo. Hadda oonbay macnaha wax inkirayaane maalinkaas inkirid idinma sugnaanin buu ilaahay yidhi. Fa in acraduu gaaladu hadday jeestaan rasuulka ilaahayow oo wax kastood u sheegto ay kaa diidaan, famaa arsalnaaka kuma aanu dirin calayhim dushooda xafiidan xaal aad tahay mid xafidaya oo arrintooda ilaalinaya oo hanuunka ku qasbaya oo acmaashooda ilaalinaya oo xisaabinaya, adiga taa kuuma aanaan dirin. Adigoo kaliya waxaan kaa rabnaa inaad dacwada gaarsiido iyo risaalada, waadna gaarsiiday rasuulka ilaahayow. In calayka maa calayka dushaada ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahane wax kale lagaama rabo rasuulka ilaahayow. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana insaanka haddaan dhedhansiinno minnaa xaggeenna buu ilaahay yidhi raxmatan naxariis farixa bihaa wuu ku farxayaa. Wa in tusibhum hadday asiibto insaankii sayi'atun xumaato hadday asiibtana bimaa qaddamad waxay hormariyeen sababteeda aydiihim gacmahoodu hadday musiiba kula dhacdo, fa inna alinsaana insaanku kafuurun waa mid kufrin badan. Lilaahi ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, waalardi dhulka mulkigeeda. Yakhluqu ilaahay waa uumaa maa yashaa'u wuxuu doono ayuu abuuraa. Yahabu ilaahay wuxuu u hibeeyaa liman yashaa'u qofkuu doono inaathan gabdho ayuu siiyaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doono ilaahay gabdhow siiya. Wa yahabu ilaahay wuxuu u hibeeyaa liman yashaa'u qofkuu doonana addukuura wiilal buu ilaahay u hibeeyaa qofkuu doono. Qofkuu doono ilaahay gabdhow u hibeeyaa, qofkuu doonana wiilal buu siiyaa. Ow yusawijuhum qofkuu doonana ilaahay wayskugu dhafaa oo wayskugu daraa oo waa u xidhiiriyaa dukraanan wiilal iyo wa inaafan gabdho. Wayajcalu man yashaa'u qofkuu doonana wuxuu ka yeelaa caqiiman mid aan waxba dhalin ayuu ka yeelaa. Innahu ilaahay caliimun waa mid ogaan badan, qadiirun oo wax walba awooda. Wamaa kaana libasharin bini aadam uma ahaanin an yukallimahu allaahu ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan waxyi inuu kula hadlo maahane, ow min waraa'i xijaabin ama xijaab gadaalkii inuu kala hadlo maahane, ow yursila rasuulan ama inuu rasuul u soo diro maahane, oo fa yuuxiya oo waxyoodo Malaggii la soo diro rasuulka ahaa, biidnihi Ilaahay idankiisa uu ugu waxyoodo maa yashaa'u Ilaahay wixii uu doono. Innahu Ilaahay caliyun waa mid sarreeya, xakiimun Ilaahay waa mid xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Wa kadaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahayow, sida aan rususha kale ugu waxyoonnay, wakadaalika ay kamaa awxaynaa ilaa kayrika min alrusul ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka xaggaaga ruuxan qur'aankii weeye, ruux weeye qur'aanku, li'anna ruuxda waa lagu nool yahay, noloshaa ku dhisan. Qur'aankana macnaha waxaa ku dhisan nafta ayaa ku noolaatoo, nafta qofka jaahilkaa naftiisu way dhimatay. Li'anna waxaa jira waxa la yidhaahdo quutul arwaax baa jira, iyo waxa weeye quutul ashbaax baa la kala yidhaahdaa. Naftu qur'aanka iyo iimaanka waxa weeye ashyaadaasoo dhan waa qofka noloshiisa iyo ruuxdiisu rasmiga ay ku nooshahay weeyaan. Marka Ilaahay qur'aankiibuu ruux ka cabbiraya, li'anna waa lagu nool yahay. Qofka jaahilka ah waa mid dhintay, isagoo adduunyada dusheeda maraya ayuu wuxuu ka dhigan yahay qof dhintay oo kaleeto. Li'anna jahligu waa mugdi, aqoontuna waa iftiin baa la yidhaahdaa. Jahliga wax kasta oo xun waa ka sii liitaa. Xataa culummadu waxay gaarsiiyeen sixirka xaaraamtaa oo lagu cadaamutaysto, oo qofkii qof ku dilo lagu xaqiijiyo xitaa loo dilaayo la yidhi, waxaa ka sii xun bay dhaheen xataa sixirooluhu waxbuu yaqaanaahe qofkaan waxba aqoonin, li'anna asagu wax u kala soocanba ma jiraan. Laakiin nimankii suxarada ahaa oo wakhtigii nabiyullaahi Muuse rasuulka nabi Muuse ee nabiyullaahi Muuse rasuulka Ilaahay lagu soo diray, waa kuwii markii ka hor yimid nabi Muuse ay ka hor yimideen oo ay macnaha u soo banbaxeen, oo Fircoon uu u soo dooray oo yidhi hadda waayahe mucjisada ka hortaga uu sheeganayo wixiise inay sixir yihiin in kalaan baarid ku samayna. Markay dhaheen waxay kala ogaadeen nabi Muuse arrinta uu la yimid ushaan abeesada iska noqonaysa inaysan arrinkaanu sixir ahayn ee mucjiso ay tahay. Markaas Ilaahay rumeeyeen, aqoontoodii waxbaa ugu kordhay. Laakiin aqoon laawow maxaa kuu kordhaya? Wax kastoo lagu sheego xaraar waa kuu macaan, laakiin qofku markuu aqoon leeyahay mid dunawi ah iyo mid diini ah wuxuu ka roon yahay qofaan waxba aqoonin. Sideeda aqoon la'aanta waaba laga dayriyey, aad baa looga dayriye weeyaan. Marka aqoon la'aantu meeshay ku badatana horumarkeedu ma bato, horumarkeedu ma bato weeyaan. Sidaa daraaddeed aqoonta midda diiniga ah aad baa loogu dadaalaa, le'anna waa midda aakhirada ku raacaysa. Haddana inta kaleoo dhan waa wax adduunyada aad ku moodayso. Mathalan haddii adduunka jaamacadda ugu sarrayda haddaad ka soo qalin jebido ood shahaado ka haysato oo digtoor kasta iyo barofesoor kasta aad noqoto ood wax walba gaarto, laakiin aqoontii diinta Ilaahay kaa maqan tahay oo sida loo istinjoodo aadan rasmi u oqoon, oo inta shayoo salaada buriye aadan rasmi u oqoon, oo wax walba oo xajkaaga iyo acmaashaada aadan sixi oqoon, oo cibaadadaadii iyo caqiidadaadii iyo aqoontaadii iyo mucaamalaadkaagii intuba ay qarriban yihiin, maxay aqoontii adduunya kugu tartay? Jaamacaddii 10-ka sano aad intaas waxa weeye ku jirtay maxaad ka soo kordhiday? Waxa weeye caawo adduunya haddaad ka tagto ma ku raacayso, magacaasu ma ku raacayo. Siraadka jahannaba dusheeda marka la marayo, anigu jaamici baan ahaa iyo anigu reer hebel baan ahaa iyo nin ganacsada baan ahaay iyo digtoor baan ahaa, dadku ay qiimeeyaan intaasoo dhan iyo reer boqoraan ahay ma soconayso. Waa camalkaaga iyo cibaadadaada, waa Ilaahay waxaad la hortegi laheed. Idan marka waxa weeye jaamacaddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisoo dhan ay ka soo baxeen, jaamacaddaasu waxay ahayd masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa madrasada kale ah oo qofka muslimka ah hadduusan ka soo dhismin aqoon walba uu yeesho ay ka dhigan tahay kalaa shay-in bay ka dhigan tahay, waxaan jirin camalay ka dhigan tahay. Le'anna waa madrasadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo madrase la galo ugu fiicneed. Waa madrasadii sayidina Abubakar asidiiq, waa madrasadii sayidina Cumar ibnu Khadaab iyo asxaabtii wan wanaagsaneed radia allaahu canhum. Haddaba madrasadaas waa inaad gabadhaada iyo wiilkaaga iyo naftaadaba ku tarbiyaydaa. Markii dugsigaagu ou tooso Oo waxa weeye caqiidadaadu ay toosto oo diintaadu ay hagaagto ayaa adduunyadaada markaasi kuu toosaysaa. Li'anna diinta waxa weeye adduunyada midda qaymaha lahu waa midda diinta ku salaysan. Laakiin haddii adduunyadaada iyo waxa weeye mucaamalaadkaagu diinta isa ku salaysnayn, waa adduunyadii laysku cadaabayey oo Ilaahay looga fogaanayay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay ruux lagu noolaanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa dadka ahludiinka ama culummada ah xataa hadday dhintaan ayagoo nool bay ka dhiganta. Li'anna qof mu'mina waa xayi, xayaata dayiba ayuu ku nool yahay qabrigiisa. Adduunka hadduu nool yahana xayaata dayiba ayuu ku nool yahay. Laakiin qofka kaleeto oo jaahilka ah wuu dhintay, hadduu xataa adduunyada dusheeda marayo qalbigiisii qalbi dhintay weeyaan. Waxaa la yidhi labadooda markii laysku fiiriyo, qofna qalbigiisu wuxuu la mid yahay waxa weeye qofna wuxuu la mid yahay qof nool, qofna wuxuu la mid yahay qofaan qof dhintay oo kaleu la mid yahay. Qofka qalbigiisa qur'aanka Ilaahay ku jiro oo khayrkii ku akhrinaya oo diintii oo kaleeto ku jidho oo Ilaahay ku xusaya, waxaa la yidhi qalbigiisu waa guri camiran oo aad u wanaagsan oo aad u qurxoon oo kaleeto. Laakiin qofkan kaleeto guri qaraabahoo qashin ka buuxo ayuu qalbigiisu la mid yahay. Wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan, sidaa aan rususha ugu waxyoonnay oo kale ayaan adigana kuu waxyoonnay rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Ruuxan baan kuu waxyoonnay, qur'aankii lagu noolaanayay oo nolosha ahaa, ruuxdaasoo min amrinaa, xaala kowni ruuxi min amrinaa, annaga amarkeenna qayb ka mid ay tahay. Maa kunta ma ahayn rasuulka Ilaahayow tadrii mid yaqaana oo garanaya mal kitaabu intaan lagaa dhigin rasuul ka hor, rasuulka Ilaahayow mid waxa weeye qur'aankan iyo waxyigan garanaya ma adan ahayn. Hadda loogama jeedo nabigu wou qalloocnay markii intaan loo waxyoon ka hor nabiga inuu marnaba calayhi salaatu wasalaam waddada xaqaa ka qalloocdo, Ilaahay baa ka hufay sala allahu calayhi wasalam. Ee waxaa looga jeedaa shareecadan, axkaamtan qur'aanku ku farayo intaan lagu waxyoon ka hor rasuulka Ilaahayow kama aadan warqabin. Maa kunta ma aadan ahayn tadriib mid og mal kitaabu kitaabku wuxuu yahay walal iimaanu, iimaankana waxaa looga jeedaa axkaamtiisii ee rasuulku ma iimaan la'ayn calayhi salaatu wasalaam. Walaakin jacalnaahu ruuxdii waxaanu ka yeelnay, waa kitaabkiiye, nuuran baan ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii aan ku hanuuninno bihi nuurka man nashaa'u qofkaan doonno oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid a. Wa innaka adigu latahdii waad hanuunisaa rasuulka Ilaahayow ilaa siraadin waddo ayaad ummadda ku hanuunisaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Siraadillaahi Ilaahay waddadiisaad ku hanuunisaa, siraadillaahi Ilaahay waddadiisaad ku hanuunisaa, siraadillaah alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka makhluuqa ku sugan, wamaa fi lardi makhluuqa dhulka ku sugan. Alaa hooy baraarugee, ilallaahi Ilaahay intii ka abay tasiirul umuuru arrimuhu u ahaanayaan subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo min suurati Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan wuxuu nagu leeyahay wa jazaa'u sayi'atin xumaan amaalkeedu sayi'atun xumaan weeye, xumaantaasoo mithluhaa iyadii lamida. Haddii qofkugu xadgudbo, waxaa u bannaan qofka lagu xadgudbo oo cudwaanka lagu sameeyo, qofkii cudwaanka iyo gardarrada ku sameeyey inuu macnaha xumaantii oo kale ku jazeeyo, asaga oo aan ku xadgudbaynin oo aan ziyaado la imaanayn. Le'anna waxaan soo marnay Ilaahay inuu yidhi waaladiina idaa asaabahumulbaqyu hum yantasiruun. Mu'miniintu markii la ammaanayey in la yidhi waa markii gardarrada iyo dulmiga iyo kibirka markay asiibtoo dhibaato loo geysto, waa kuwa macnaha ka intirsaarsanayo qofkii markaa ka aargudanayo. Macnaheedu waxa weeye qofkii wuxuu ku sameeye oo kaleeto ay markaa ayaguna mid la siman ay ku samaynayaan.
Laakiin sida wanaagga badan way noo soo socotaa, oo middaa ka sii wanaagga badan waa inuu qofku iska cafiyo, taasaa ka sii wanaag badan uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ka sii wanaag badanta. Mathalan waxaa la yidhi hadda xaduqadafka oo kaleeto, xaduqadafka oo kale markii laga hadlayey, idaa saba shaksun aakhara, qofaa mathalanba qof kelimo caaya ku yidhi, falil aakhari an yasubahu biqadri maa sabahu, kelimadii oo ku yidhi, hadalkii oo ku yidhi oo kale dhaalim aad tahay buu ku yidhi. Markaas baad tidhi dhaalim baad adiguna tahay, dhaalim baad tahay, bes u dhaafi maydid, dhaalim baad tahay hadduu ku yidhaha dhaalim baad tahay, uga badin maysid weeyaan. Axmaq oo kale markaas baad tiri adiguna waxaad ugu jawaabtay adaaba axmaq ah, ama waxaad tidhi yaa axmaq, sidoo kaleeto ugama badin. Markaas xaqaagii waad oofsatay, wax dheeraadahood meesha ka aad ku leedahay ma jirta weeyaan. Intii waxa weeye oo ku yidhi oo kaleeto markaa waxa weeye ayaad intuu ku yidhi oo kalead tidhi waa xumaantuu kugu sameeyey ayaad ayadiioo kaleeto uga jasaydi. Ayaddu miday noo sheegayso waa noocaasoo kale lagu miithaaliya. Wa jazaa'u sayi'atin xumaan amaalkeedu sayi'atun xumaan weeye, sayi'adaasoo mithluhaa ayadii lamida, ayadii oo kaleeta ah. Yaa maxaa ka mar ka sii wanaag badan? Faman cafaa, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii cafiya daalimkii dulmiyey oo wa aslaxa wanaag sameeya oo macnaha qofkii uu cafiyey iyo asaga inta u dhaxayda wanaag ka sameeyo, macnaha isku soo dhowayn iyo wanaag ka shaqeeya, wa aslaxa wanaag sameeya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ajruhu mankaa ajirkiisu cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday, Ilaahay baa ka ajir siinaya subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiina, Ilaahay daalimiinta ma jecla, Ilaahay daalimiinta ma jecla, dadka daalimiinta ah Ilaahay ma jecla. Qofkii daalimkii iska cafiya oo markaa islaax ka shaqeeya, Ilaahay baa ajir weyn, fa ajruhu cala Allaahi. Faman cafaa qofkii cafiya wa aslaxa hagaajiya, fa ajruhu ajirkiisu cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday. Ilaahay baa ka ajir siinaya looga jeedaa, Ilaahay baa ka ajir siinaya. Li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wamaa zaada allaahu tacaala cabdan bicafwin ilaa cizan. Ilaahay qofka uguma siyaadiyo cafi hadduu sameeyo waxaan sharaf ahayn kugu kordhi maydo. Haddaad tidhaa qof aad u jeedo inuu kaa gardaran yahay, inuu kaa qaldan yahay, inuu adiga ku xumaynayo, inuu adiga kugu xadgudbayo, inuu meel kaaga dhacay, sidaas qofaad u aaminsan tahay ood u aragto oo kugu sameeyey, haddaad Ilaahay daraaddii ku cafido, haddaad Ilaahay daraaddii ku cafido, ciziya sharaf baa kuugu sii kordhayda ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiina, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Dadka ee bilaaba dulmiga oo macnaha xadgudba Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Walaman intasara, qofkii intisaarsada, ruuxii gargaarsada oo qofkii dulmiyey ka aarguta intuu yidhi oo kale yidhaahda, bacda dulmihi markii la dulmiyey ka bacdi, waxa weeye qofkii ka intisaarsada oo wuxuu ku yidhi oo kale uga jawaaba, fa ulaa'ika duulkaa maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin wax wadda ah. Waxaa looga jeedaa dadkaa intisaarsaday dushooda korkooda ma ahaanin waddo oo cuquubo iyo qabasho loo cadaabayo ma jirta weeyaan. Maxaa yeele waxa weeye wuxuu dadkaasu la yimideen wixii loo banneeyey, laakiin cuquubada iyo waxa weeye cadaabta waxay ku sugnaatay inama sabiilu waddada laysku cadaabayo cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yadlimuuna annaasa dadka dulminayay, wayabquuna xadgudbayey fil ardi dhulka dhexdiisa biqayri alxaqi, way xadgudbayaan dhulka dhexdiisa biqayri alxaqi, wayatakabbaruuna fi lardi tajaburan wa fasaadan bilmacaasi waalictidaa cala annaas fi alnufuus waalamwaal. Dadka xoolahoodii maalkoodii bay ku xadgudbayaan, dhulkiibay fasaad ku samaynayaan, Takabur bay ku samaynayaan, macaasi bay ku samaynayaan, dulmi bay la imaanayaan, dadkiibay dulminayaan. Dadkaa kuwaa dadka dulminaya oo dhulka dhexdiisa fasaad ku samaynaya, kuwaas bay korkooda waddada laysku cadaabo oo dembiga laysku qabto oo Ilaahay dadka u cadaabayo taa weeyaan. Inama asabiilu, waddada laysku cadaabo oo qofka cuquubo iyo mu'aakhadada waddadeedu, cala aladiina kuwii dushooda bay ahaatay, yadlimuuna annaasa, dadka dulminayey, wayabquuna kibrayoo xadgudbayey, fil ardi dhulka dhexdiisa ku xadgudbayey, bikayri alxaqi, xaq la'aan, iyadoo wax xaqa laga qabin oo dulmi iyo jawr ay u samaynayaan, ay xadgudbayaan, kibir bay samaynayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaab bay leeyihiin xanuujinaya oo dulmigii iyo gardarradii ilaa dhulka dhexdiisay ku kibreen. Wayabquuna fil ardi baa la yidhi bikayri alxaqi, dhulka dhexdiisay baqyi ku sameeyeen gardarro iyo kibir, ayagoo xaq la'aan weliba baadil ku taagan oon xaq ku taagnayn. Kuwaa waxay leeyihiin cadaab xanuujiya oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaman sabara, qofkii sabra, qofka sabra oo dhibka loo geysto ku sabra, oo inuu qofkan ka aarsado Ilaahay dartii iskaga dhaafa. Maxaa yeelay sabarka iyo tajaawusku wuxuu ka mid yahay min alumuuri alxamiidati alatii amara allaahu bihaa, umuurtii waa wanaagsaneed oo Ilaahay dadka uu faray oo uu dadka Ilaahay ku adkeeyey. Imaamu Saawi wuxuu yidhi: karara sabra ihtimaaman bihi wa tarqiiban fiihi walilishaarati ilaa annahu maxmuudu alcaaqiba. Sabarkii ayaa lagu soo celceliyey iyadoo markaa la ishaarahayo ee wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay, oo dadka la jeclaysiinayo oo lagu tusinayo faa'iidada uu sabarku leeyahay. Le'anna sabarku aad iyo aad buu u wanaag badan yahay. Hadday dhibaata ku gaarto xagga maalka ama xagga owlaadda ama xagga caafimaadka, hadday dhibaato kaa gaarto, dhinac walboo dhibaata kaaga timaado, Ilaahay qadihiisii weeyaan. Caafimaadkaagiibaa iska xun mathalan, oo cudurkaagiibaa mathalanba badan, waa inaad ku sabartaa. Le'anna waxa weeye qofka mu'minka ah waa la imtixaamayaa. Rasuulkeenu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa la imtixaamayaa. Dadkii waa wanaagsanaay oo dhan imtixaan bay soo wada mareen, aad baa loo dhibaateeyey, wayna ku faraxsanaayeen, wayna ku sabri jireen wax walbuu ku yimaada. Imaamu Shaafici baa wuxuu arkay baa la yidhi nin ou dhintay wiilkiisii oo markaa iska oynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad, waxa uu yidhi arrintan waraaquu u qoray, haddaa arrintan ku sabri weydo laba shay baa kuu kulmaya buu yidhi, ayadoo musiibadii kugu dhacday iyo haddana waxa weeye ajirkiioo ku dhaafay. Ilaa haddaad ku sabarto shayga ku gaaray ajir baad ka heli laheed, laakiin haddaad ku sabri weydo laba shay baa kuu kulmaya, shaygiiyoo ku dhaafay iyo thawaabkiisiyo haddana kaa tego weeyaan. Saxaabiga la yidhaha Cimraan ibnu Xusayn wuu jiranaay, 30 sano ayuu meelyaal ahay baa la yidhi. Malaa'igtaa u imaa jireen, booqashay ugu imaa jireen, li'anna saabir buu ahay saxaabigaasu. Xanuunka haya iyo baabasiirka iyo xanuunka haya ayuu ku sabri jiray, fadhiguu iskaga tukanayaa, Ilaahay buu halkaa ku baryayaa, waa ku sabrayaa, waa ku qanacsan yahay, raadi buu ku yahaa weeyaan. Nabiguu yidhi Ilaahay ii bari calayhi salaatu wasalaam inuu cudurka Ilaahay iga caafiyo. Waa isgubana waa la yidhaahdaa. Markaasuu ka caafimaaday. Markii uu caafimaaday baa la yidhi ayay malaa'igtii booqashadii ka joojiyeen. Markaasuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow Ilaahay ii bari inuu igu soo celiyo xanuunkii iyo jirradii ihay jirtay inay dib iigu soo laabato, li'anna maqaamkii iyo darajadii xanuunka markaan qabay aan heli jiray waan waayey. Si marka taasu iigu soo laabato, rasuulka Ilaahayow rabbi ii bari in xanuunkii rabbi igu soo celiyo. Yow yahay maanta qofka inta xanuun Ilaahay ka qaado odhanaya Ilaahay ii bari in mar labaad aan jirrado? Xaggee joogaa qofkaasi maanta? Xaggee joogaa? Waxa weeye waa saxaabiga cajiibka ah, maqaamka iyo darajada uu gaaray ayuu macaansaday, iimaankiisa iyo yaqiintiisa ayaa heerkaas gaartay.
Yaqiin iyo iimaan kaamila Ilaahay hana siiyo. Saabiriin bay ahaayeen. Wax kastoo ku dhaca ixtisaab Ilaahay bay macnaha uga ajir gurubsanayeen, Ilaahay bay ajir uga raadsanayeen, raadi bay ku ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka ayuu aad noogu ammaanay. Walaman sabara, qofkii sabra, waqafara ou Ilaahay yidhi, oo dhaafa haddana weeyaan. Muxuu dhaafayaa? Qofkii sabra oo dhaafa, qofkii xumaatada u geystay wou sabray wowna dhaafay oo qofkiibuu iska cafiyey. Inna daalika arrinkaasu la min casmi alumuuri, umuurta middeeda loo qasdo oo la dalbo oo la go'aamiyey oo macsuumaadka iyo madluubaadka ah ayuu ku jiraa. Umuurta la rabo oo shareecada ku wanaagsan oo loo qasdo oo diintu jeceshahay ayuu ku jiraa sabarka iyo cafinta la iscafiyo. Waman yudlilillaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, qofkii Ilaahay baadiyeeyo oo waddada xaqaa Ilaahay garab mariyo, Ilaahaan ka magan galnee, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin, mid arrintiisa tawalliya oo weli u noqon kara oo u hiilin kara, min bacdihi, Ilaahay dabadi, Ilaahay ka bacdi, markuu Ilaahay lumiye ka bacdi, qof kaloo soo hanuunin kara oo soo leexin kara oo xaqa tusin kara oo indhaha u kala furi kara oo qalbiga hanuunka ugu shubi karaa ma jiro haddii Ilaahay qalloociyo qofka. Ilaah waana qalloocin. Waxaad arkayso oo waxba lagu kari waayey xag Ilaahaysan ka soo dhammaanin. Li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad og tihiin adeerkii Abudaalib ayaa rasuulka aad u soo barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markii rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu waxa weeye adeerkii diinta inuu ka dhaadhiciyo oo hanuunka oo waxa weeye ou si kasta xaqa inuu iyo risaalada inuu ka dhaadhiciyo. Wax kastoo isku dayana waa suurtogeli weyday. Ugu dambaystii markii naftii ka baxayday, nabigu asagoo agta ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayuu Abudaalib geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula jecel yahay hanuunka iyo inuu xaqa iyo risaalada qaato oo berri oo u mara kaco yidhaa adeerkay ahlu tawxiid buu ahaa, siduu Ilaahay arrintaa u jecel yahay oo adeerkii ugu waaninayo, Ilaahay markuu arkay, Ilaahay waa ogay mar walbee ay oo waxaa ku soo degooday markii dambe nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabta, qofka aad jeceshahay rasuulka Ilaahayow adugu ma hanuuni kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay qofkuu doono asagaa hanuuniya. Marka waxa weeye Ilaahay qofka hadduu asaga uusan hanuunin oo uu baadiyeeyo, Ilaahay bacdigi yaa soo hanuunin kara oo weli u noqon kara oo soo jiidin kara qof Ilaahay baadiyey? Waxaa la yidhi qofka haddii Ilaahay baadiyeeyo, makhluuqoo dhan hadday isku yimaadaan, xataa walow anna samaka daliilun baa la yidhi, xataa haddii malayga badda ku jira oo isku dayo inuu xataa xaqa wax uga sheego, lama fahamsii karo khayrka, le'anna Ilaahay jidkaa hadduu kaa qalloociyo makhluuqa kuma soo jeedin karaan. Laakiin makhluuqa sabab baa lagaaga dhigayaa, Ilaahay baa waxa weeye xaqa kuugu soo dhiibaya, Ilaahay baa qofka, la'anna hanuunku waa nuur oo xagga Rabbi ka imaanaya oo qofka qalbigiisa ku dhacaya baa la yidhi, markaasuu qofku shayga aqbalaya weeye. Waman yudlilillaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu mankaa uma sugnaanin min waliyin, mid weli u ah, min bacdihi, Ilaahay bacdigii oo arrintiisa tawalliyuu hanuunin karaa ma jira weeyaan. Wa tara adaalimiina, daalimiintii baad arkaysaa, ruuxa mukhaadabka ahow, daalimiintii baad arkaysaa buu yidhi Ilaahay, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabta ay arkaan daalimiintu markay cadaabta jahannamo indhaha ku dhiftaan oo sidaa u arkaan baa la yidhi, markay indhaha ku dhiftaan oo arkaan ay cabaadayaan, yaquuluuna waxay leeyihiin hal ilaa maradin min sabiil, hal ilaa maradin, laabasho adduunyada loo laabto, min sabiilin, wadda ma u ahaatay. Yadlubuuna alrujuuca ila addunyaa lihawli maa yushaahiduuna min alcadaab, dhibaatada ay arkeen daraaddeed ay la welwelayaan. Markaasi waxay leeyihiin hal hunaaka dariiqun licawdatina ila addunyaa, war kayfiye aan ugu laabanno adduunyada ma jirtaa? Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi Yadlubuuna an yuradduu ila addunyaa, waxay dalbayaan adduunyada in loo celiyo, liyacmaluu bidaacati illaahi caza wajal, waxay isku dayayaan adduunyada in loo celiyo si Ilaahay ay u caabudaan. Falaa yujaabuuna, la ajiibi maayo. Indhaha markay cadaabtii ku dhiftaan bay leeyihiin, hal ilaa maraddin, laabasho iyo noqosho ma ahaatay, min sabiilin, wax wadda ah oo lagu laabo karo ma jirtaa weeyaan. Wa taraahum, waad arkaysaa daalimiintii mukhaadabow, yucraduuna xaal loo bandhigayo calayhaa naarta dusheeda, naartii baa loo soo bandhigaya, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucsan oo isliidaya, waa khushuucsan yihiin, waa isyaryaraynayaan, waa dullaysan yihiin. Min adulli, dulli daraaddii bay la khushuucsan yihiin. Yanduruuna, way fiirinayaan, waxa weeye naartii bay soo fiirinayaan weeyaan, ayagioo khushuucsan ood u jeedo dhibaatada ka muuqata ay naartii soo fiirinayaan. Yanduruuna, way fiirinayaan, min naartii, min darfin, il xaggeed bay ka soo fiirinayaan, darfigaasoo khafiyin qarsoon weeyaan. Waxaa la yidhi darfiga khafiga waxaa looga jeedaa waa macnaha daciifi nadar, yusaariquuna annadara, ishay ku xadayaan, khawfan minhaa wa fazacan, argagax iyo cabsi ay naarta ka qabaan. Kamaa yanduru man qudima liyuqtala bisayf, qofka marka la seef lagu dilayo saasoo waxaa il uu hoos uga fiiriya, aad uma wada fiiri karo, il buu hoos uga xadaa, ayaguna naartiibay isha hoos uga xadayaan. Fa innahu laa yaqdiru an yandura ilayhi bimil'i cayni. Sayidina Ibnu Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqday, wuxuu yidhi yanduruuna bidarfin daabilin daliilin buu yidhi, il dullaysan ay ku fiirinayaan. Imaamu Qataada iyo Sudina wuxuu yidhi, waxay dhaheen labadaa imaam oo mufasiriinta ka mid a, yusaariquuna annadara min shiddati alkhawf, cabsi ay ka qabaan naarta darteed ay aragtida ku xadayaan, hoostiisaa uga fiirinayaan. Mu'miniintii baa marka hadlaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina waa qoladii khasiruu khasaariyeen, anfusahum naftooda khasaariyeen, wa ahliihim ahaladoodiina khasaariyeen, yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray xaqiiqa ahaan, ina alkhusraan fi lxaqiiqa maa saara ilayhi haaulaa, kuwa khasaaray waa qolada naftooda iyo ahalkoodaba maalinka qiyaamo khasaariya oo dhammaantood naarta jahannama ku hoobanaya. Ilaahay naga badbaadiye. Alaa hooy baraarugee, tanabbahuu, ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin bay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin nagaanayoo daa'imahon weligii dhammaanaynin. Wamaa kaana lahum, gaalada uma sugnaanin, gaalada uma sugnaanin, min awliyaa'a, kuwa macnaha waxa weeye awliye u ah oo acwaan u ah oo u gargaara, kuwaasoo yansuruunahum u heeliya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Awliye iyo kuwa u gargaara oo cadaabta Rabbi uga gargaara uma sugnaanin gaalada. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu, mankaa uma sugnaanin, min sabiilin, waddo oo ku samata bixi karo maba jirta weeyaan. Ilaahay qofkuu baadiyeeyo uma sugnaanin waddo, waddo uma sugnaanin xaqa uu ku gaarayo oo waxa weeye adduunyada dhexdeeda xaqa uu ku gaaro ama uu aakhiro janno ku gaaro, li'annahu qad suddad calayhi dariiqu najaat. Qofka haddii Ilaahay waxa weeye ou baadiyeeyo waddadii lagu badbaadi lahaay, Ilaahay baa ka owday. Mar haddii waddada lagu badbaado Ilaahay qofka ka xidhana, qof kale u furi karaa ma jiro ayuu Ilaahay lehy subxaanahu wa tacaala. Istajiibuu, ajiiba dadow, lirabbikum, rabbigiinna ajiiba, ilaa maa dacaakum ilayhi rabbukum min aliimaani waaldaaca, Ilaahay xaqau idinkugu yeerayo ajiiba. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor ajiiba, yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda laabasho lahu maalinka ay laa maradda celin lahu maalinka aysan u sugnaanin min Allaahi, Rabbi xaggiisa. Maalin aan wax celi kara celin aysan u sugnaanin, oo macnaha waxa weeye aysan u sugnaanin celin Rabbi xaggiisa, qof celin kara maalinkaa, liannahu laysa lahu daaficun walaa maanic. Maalin Waxa weeye qofka hor imaan kara imaashadiisa aysan jirin oo Rabbi xaggiisa uga hor imaan kara maalinkaas, maalinkaa intuusan dhicin waa qiyaamadee, la imaada ajiibidda Ilaahay oo khayrka la idinkugu yeerayo qaata. Saasuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa lala hadlayaa, maa lakum idinma sugnaanin min malja'in makaanu megangal yowma-idin maalinkaas idinma sugnaanin meel aad u carartaan ooma aad u fakataan weeyaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin inkirid, min nakiirin inkirid, macnaha qof idinka mid ahoo cadaabta qiyaamada soo idinku degoonaysa inkiri karaa ma jira buu Ilaahay yidhi. Maa lakum inkaarun lima iqtaraftumuuh, dunuubtii aad samaydeenna ma inkiri kartiin, li'annahu mudawanun fii saxaa'ifi acmaalikum, maxaa yeelay waraaq xaashiyihiinnii iyo diiwaanadiinnii bay ku qoranta, waxaana idinku marakacaya xibnihiin. Fa in acraduu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday jeestaan gaaladu oo rasuulka Ilaahayow xaqa markaad u sheegto gaaladu hadday iimaankii diidaan oo ay hidaayatu raxmaanka aqbali waayaan, famaa arsalnaaka adiga kuma aanan dirin calayhim dushooda xafiidan xaal aad tahay mid xafidaya. Adiga kuma aanu dirin inaad ilaalido camalkooda ood qiyaamada xisaabido, taas kuma aanan dirin. In calayka maa calayka dushaada ma ahaanin rasuulka udeyga badanow ila albalaaqu gaarid maahane, wax kale dushaada ma ahaan, gaarsiin maahane aan rabaa gaarsiin, balaaq baa lagaa rabaa adiga. Gaarsiintu waa maxay? Waxa weeye gaarsiintu xaqa inaad gaarsiido risaalata rabbika yaa Muxamed, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuu soo dhiibay inaad gaarsiido kaliyaha lagaa rabaa, waadna samayday. Abu Xayaana wuxuu yidhi waalaayatu tasliyatun lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye aayaddaani waa sabargelin ay u tahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wa ta'niisun lahu, waxay u tahay nabiga wehelin iyo niyad dhisid, wa isaalatun lihamihi bihim, murugtii ou ka qabay baa laga suulinayaa. Ilaahay haddana aayaddan soo socota wuxuu uga hadlayaa dabiicata alinsaani, dabiicata alinsaan, insaanka dabeecadiisu inay tahay alkufraan linicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa inuu mar walba diidayo insaanku. Wa innaa annagu idaa adaqna annaasa, dadka haddaan dhedhansiino minaa xaggeenna raxmatan naxariis, dadka haddaan dhadhansiino xaggeenna naxariis buu Ilaahay yidhi. Hadda insaankan waxa weeye almuraadu bilinsaan aljinsu baa la yidhi, insaanku waa jinsiga insaankaoo dhan weeyaan. Insaankii haddaan dhadhansiino, dhadhansiin baa la yidhi, dhadhansiin ayaa laga cabiray weeyaan. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiino minaa xaggeenna raxmatan naxariis, farixa bihaa, wuu ku farxayaa. Qofku markuu tanaadnimo, caafimaad, wanaag markuu helo waa farxayaa, laakiin markii masaa'ib iyo dhibaato ku dhacdo oo asagu dunuubtii ou galay loo cadaabo, markaas ayuu macnaha waxa weeye sabarkiisu xun yahayo, markaasuu kufrinaya insaankii gaalka ahay mathala markii laga hadlayo. Wa in tusibhum hadday asiibto insaankii sayi'atun xumaato iyo masaa'ib iyo dhibaato, bimaa qaddamad waxay samayday sababteedana ay dhibaato ku asiibto, aydiihim gacmahooda, oo gacmahooda insaanku waxay ku keensadeen haddii dhibaato ugu dhacdo, fa inal insaana insaanku kafuurun waa mid kufrin badan. Markii insaankii ay asiibto abaar, masaa'ib, balaayo, shidda, dunuubtii ay galeen daraaddeed, markaa ayuu macnaha yahay kafuur, mid kufrin badanoo juxuud ahoo nicmada Ilaahay diidid badan. Wuu halmaamayaa nicmadii, markaasuu xusuusanayaa musiibadii ku dhacda kaliyahuu xusuusanayaa. Laakiin markaan insaanka annagu waxa weeye markaan karaamayno oo nicmo iyo caafimaad, tanaadnimo, nabadgelyo, khayr markuu helo, markaas waxa weeye haddee markii uu nicmo iyo barwaaqo ou helo baa la yidhi, markuu nicmo iyo barwaaqo ou helo waxaa la yidhaahdaa markaas waxa weeye waa marka uu farxayo. Markii masaa'ib ku dhacdo dunuubta ogala daraaddeedna waa markaa wuu kufri badan yahay weeyaan.
Nicmadiibuu halmaamaya, balaayada bisuu xasuusanaya. Imaamu Saawi wuxuu yidhi: walxikmatu fi tasdiiri nicmati biidaa walbalaa'i biin huwa alishaaratu ilaa ana anicmata muxaqaqatu alxusuul bikhilaafi albalaa. Maxaa yeele raxmada Ilaahay caradiisa waa ka qaalib noqota. Imaamu Fakhru Raasi oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi: nicamullaahi fi ddunyaa, Ilaahay nicmooyinkiisa adduunyada, wa in kaanad cadiima, haba noqoto mid weyne, haba noqoto mid weyne, haba weynaatee, ilaa annahaa binisbati ilaa sacaadati alaakhirati, markii loo fiiriyo liibaanta aakhiro, kaalqadrati binisba ila albaxri, dhibic oo badda saa loo lagu dhibciyey la mid tahay weeyaan. Falidaalika samaahaa dhawqan, dhadhansiin baa laga cabiray. Marka Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa insaanka hadduu qadarkaa ku liibaano liito oo adduunyada ah, wuu farxayaa, markaasuu waxa weeye ou kidsoomayaa, markaasuu wuxuu bilaabayaa waxa weeye hadda cujbi iyo kibir, wuxuu malaynayaa wanaag oo dhan inuu gaaray. Waa jahligiisa aakhiro ou jaahil ka yahay. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, waalardi, dhulka mulkigeeda. Yakhluqu, Ilaahay wou uumaa dhammaan, asagaa horta waxaa dhan milkiya, wow uumaa maa yashaa'u, wuxuu doono ayuuna Ilaahay abuuraa. Ilaahay koonkoo dhan culuwi iyo sufli, midka hooseeya iyo midka koreeya, asagaa iskale, asagaa khalqiga iijaadba ugu tasarufa kayfa maa shaa. Maqsuudka aayaddan laga leeyahay waxa weeye insaanku inuusan ku kadsoomin wixii uu milkiyo oo maal iyo jaah ah, waa inuu ogaado kulligood inay yihiin mulkullaahi waxdah. Ilaahay yaddiisa waxaa ku jira iyo qudradiisa tasarufka iyo maamulka waxa weeye koonka oo dhan, wuxuu doonou dhiibaa, wuxuu doonou diidaa. Laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmih. Ilaahay qadihiisa wax radi karaa ma jiraan, xukunkiisa wax warka daba keeni karaana ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaa'u, Ilaahay qofkuu doono wuxuu u hibeeyaa inaathan, gabdho, oo qofkuu doono Ilaahay oo addoommadiisa ka mid a gabdho kaliya buu siiyaa, wiilalna ma siiyo. Wayahabu, wuu u hibeeyaa liman yashaa'u, qofkuu doonana addukuura, wiilashii ayuu Ilaahay qofkuu doonana uu siiyaa, gabdhana ma siiyo. Ow yusawijuhum, Ilaahay hadduu doonana way iskugu dhafaa ama way iskugu daraa ama waa iskugu, macnaha waxa weeye waa iskugu lamaaniyaa ama waa iskugu xidhiiriyaa oo labadiiba iskugu daraa, dukraanan wiilal iyo wa inaafan gabdho, oo qofkuu doonana gabdho iyo wiilal buu siiyaa. Qaybta afaraad, wayajcalu man yashaa'u, qofkuu doonana wuxuu ka yeelaa caqiiman, midaan awlaad dhalin. Innahu Ilaahay caliimun, waa mid og wax walba, qadiirun, haddana awood u leh shay kasta subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa afartan ayuu makhluuqa u qaybiyey. Dhammaantoodna waxay ku socdaan maamulkaaga kuma socdaan, adiga dadaalkaaga kuma socdaan, dadaalyaridaadana kuma socdaan, awooddaadana kuma socdaan, awood bini aadnima kuma socdaan. Dhammaantood waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doono gabdho kaliya buu siiyaa, qofkuu doono wiilal kaliya buu siiyaa, qofkuu doono gabdho iyo wiilal buu siiyaa, qofkuu doonana waxba ma siiyo. Way dhacday ambiyada Ilaahay arrinkan dhammaantiis way ka dhacday. Ambiyada Ilaahay qayb ka mida gabdho kaliya bay dhaleen, sida Nabiyullaahi Luud oo kale, laba gabdhood kaliya buu dhalay, wiilal ma dhalin. Qaybo ka midana waxay dhaleen wiilal kale ah, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto, iyo qaybo ka midana waxay dhaleen gabdho iyo wiilal, sida rasuulkeennoo kale calayhi salaatu wasalaam, 4 gabdhood iyo 3 wiil ayuu nabigeennu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Qaybo ka midana wayajcalu man yashaa'u caqiiman, Nabiyullaahi Ciisa oo kaleeto iyo ma lahayn gabdho iyo wiilal iyo carruur toonaba ma uusan dhalinin. Marka waxa weeye arrinkaasoo dhammu waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayajcalu man yashaa'u caqiiman, yajcalu bacda alrijaal caqiim falaa yuulad, nimanka qaarkood wax ma dhalaan, wa bacdu annisaa caqiiman falaa talid. Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi: waalmacnaa yajcalu axwaala alcibaad fi alawlaad mukhtalifa. Macnuhu waxa weeye carruurta xaggeeda dadka marka loo fiiriyo Ilaahay qolaba siduu doonou ka yeelaa calaa muqtada almashii'a. Qofkuu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho, qofkuu doono wiilal, qofkuu doono gabdhiya wiilal, qofkuu doonana labadii qaybna midna ma siiyo weeyaan. Afartaas qaybooduu dadka Ilaahay macnaha u qaybiyaa weeyi. Wamaa kaana libasharin, bini aadam uma ahaanin iyo bashar, an yukallimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan inuu kula hadlo maahane, ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkii inuu kala hadlo maahane, ow yursila rasuulan, ama inuu rasuul u soo dira maahane, oo fa yuuxiya, malagaa la soo diraa oo u waxyoodo rasuulkii loo soo diray, biidnihi, idanka Ilaahay ugu waxyoodo, maa yashaau, Ilaahay wixii uu doono. Innahu Ilaahay caliyun waa mid sarreeya, xakiimun ee xikmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa basharka ma ansaxayso inuu bini aadam iskala hadlo, ayan kaana an yukallimahu Allah, sida annagu caadi aan inta qof qof ka soo hor jeesto war hebelow iyo heblaay loo leeyahay oo layskaga soo hor jeedo, Ilaahay arrintaasoo kale ma lagu tilmaamo. Ilaahay haddii uu bashar la hadlayo sida ambiyada oo kale mathalan, wuxuu kula hadlaa waxyi ayuu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala, waxyi buu Ilaahay kula hadlaa weeyaan. Ama wuxuu Ilaahay kala hadlaa waxa weeye min waraa'i xijaabin, ilaa anna nabiyullaahi Muuse kaleeto buurta gadaalkeedaa lagala hadlay weeye, buur gadaalkeed. Ama Ilaahay rasuul buu usoo diraahoo malag baa loo soo diraa, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil baa u imaan jiray, oo weliba saxaabi ah saxaabta ka mid ahoo Dixya binu Khaliifa la yidhaahdo suuradiisa oo iskugu soo yeelaa, laakiin laba mar ayuu mid suuradii Ilaahay ku abuuray iskugu soo yeelay. Qaybahaasoo dhan ayuu Ilaahay kula hadlaa waxa weeye oo kula hadlaa ugu waxyoodaa, macnaha basharka oo kula hadlaahoo ambiyada oo kula hadlaa waa waxyi ama waa min waraa'i xijaabin, ama qaybta saddexaad waa rasuul loo soo diro, macnaha malag loo soo diro oo markaa waxyiga Ilaahay usoo gudbiya. Qaala fi tashiil, Ilaahay wuxuu aayaddan ku caddaynayaa Ilaahay kalaamkiisa addoommadiisa uu la hadlo saddex weji buu ku yimaadaa. Alwaxyu bidariiqi alilhaam aw almanaam, lianna ambiyada wixii xataa hurdo lagu tusiyo sida annaga ru'yadeennoo kale maahan, waa waxyi ru'yada waxa weeye ambiyadu. Ama waxa weeye min waraa'i xijaabin buu kala hadlaa sida nabiyullaahi Muuse kala dhacday. Ama malag baa loo soo diraa, taasna waxa weeye ambiyada kaliya ayay khaas ku tahay baa la yidhi, waasidatulmalak. Midka labaadna waxa weeye khaasun bimuusa baa la yidhaahdaa, khaasun bimuusa wa bimuxamedin idaa kallamahu leylata alisraa. Laakiin midka koobaad oo ah waxyiga oo ah bidariiqi alilhaam aw almanaam, ama ilhaam wax lagu tusiyo ama hurdo wax lagu tusiyo ama arrimaha ambiyada kaliya khaas kuma ahan, wuu ka dhacaa xataa waxa weeye awliyada Ilaahay. Imaamu Saawi wuxuu yidhi waqad yaqacu alilhaamu ligayri alambiyaa kalawliyaa buu yidhi, sida dadka awliyada Ilaahay waxyaabaha wax lagu ogeysiiyo oo shay dhici doona Ilaahay ugu sheego, arrimahaasaa ka mid ah. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u sheegi karaa. Gayra ana ilhaama alawliyaa qad yakhtalidu bihi shaydaan liannahum kayru macsuumiin. Laakiin ilhaamka ambiyada iyo ilhaamka awliyada ma sinna, bikhilaafi alambiyaa fa ilhaamuhu maxfuudun bihi baa la yidhi, maxfuudun minhu, shaydaan waa laga dhowra kaas. Wakadalika Ilaahay wuxuu leeyahay inahu Ilaahay caliyun waa mid sarreeya, xakiimun. Wakadaalika sidaan ugu waxyoonnay rusushii kale Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ayaan owxaynaa waxyoonnay ilayka xaggaaga. Ruuxan baanu kuu waxyoonnay. Ruuxan, ruuxanta maxaa looga jeedaa? Ruuxanta waxaa looga jeedaa baa la yidhi waa qur'aankii weeyaan. Ruuxan ayaanu waxyoonnay, qur'aankii baa ruux lagu magacaabay, lianna fiihi xayaatu nnufuus min mowti aljahli. Maalik ibnu Diinaar wuxuu dhihi jiray yaa ahla alqur'aan, dadka qur'aanka ahalkiisa ahow, maadaa zaraca alqur'aanu fii quluubikum, maadaa zaraca alqur'aanu fii quluubikum, war qur'aanku quluubtiinna maxuu ku beeray ama ku tallaalay? Fa ina alqur'aana Rabiicu alquluub, qur'aanku waa gugii iyo barwaaqadii iyo nicmadii quluubta weeye. Kamaa ana alkaysa Rabiicu alardi, Sida roobkuba dhulka uu gu ugu yahay u barwaaqeeyo, waxaa la rabaa qur'aanku inuu qalbigaaga barwaaqo ku rido. Ilaahu qur'aanka qalbiga noogu barwaaqay, li'anna qur'aanka waxaa la yidhi qalbiga lagu akhriyo waa qalbi udgoon oo carfaya oo aad u nuuraya baa la yidhi. Haddii qur'aankii oo dhan aad xafidsan tahay, laakiin aad dadka caamiga ama dadka juhalada oo iska dambaaba la mid noqoto, hadda xujaa meeshaa qur'aanka kugu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay mucallimiinta dadka qur'aanka ilaahay xafidsan inaan waxa weeye ka beddelnaano oo aan qur'aanku ou naga sooco dadka iska caadiga ahoo wax xuduudahoo celinaya aan la arkinin. Ogow inaadan la mid ahayn. Kalaamkii ilaahay baad xambaarsan tahay, waa rasuulka ilaahay kalaamkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Kalaamullaahi qiyaamada qofna wuxuu u noqonayaa xujo, qofna xujo ku dul noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka ow calayka, ou rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku camal fali weydo ood ku waana qaado weyso ood qur'aanka qalbigaaga uu waxba ku tallaalin waayo oo isbeddel ah ood iska oon dureerinayso kale ah, laakiin wax walba aad iska samaynayso oo been ama dembi iyo dunuubaba, waxay noqonaysaa qur'aanku inuu qiyaamada kula doodo oo ilaahay hortiisa maxkamad kugu soo oogo. Kalaamka ilaahay qofuu dacweeyey, ma waxaad u malaynaysaa inuu qiyaamada fakanayo? Ilaahay hana badbaadiyo, ilaahay hana badbaadiyo. Kutubihii baa guryihii wada yaalla, xaaladda aan ku sugannahana ilaahay baa caalim ku ah subxaanahu wa tacala, qof walba wuxuu ku sugan yahay. Wa kadaalika sidaa oo kale ayaan owxaynaa waxyoonnay ilayka xaggaaga nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ruuxan, ruux ayaan waxyoonnay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray nabinimo. Culummada qaarna waxay dhaheen waa qur'aanka bay dhaheen. Ruuxan baanu waxyoonnay qur'aankii, ruux xaala kownihi min amrinaa, ruuxdaasoo min amrinaa amarkeennii iyo waxyigii aan waxyoonayna kamida weeyaan. Maa kunta ma aadan ahayn intaan qur'aanku kugu soo degoonin tadrii mid og mal kitaabu, kitaabku wuxuu yahay, walal iimaanu iyo waxa weeye sharaa'icda kitaabka iyo maca walal iimaanu walaa sharaa'icul iimaani baa looga jeedaa. Macnaha rumayntiisa sharciyaalkeeda iyo axkaamtiisa iyo kitaabkaba cilmigeeda ma adan lahayn, laakiin ilaahay baa ku toosiyey oo xaqa waa ku taagneed. Ee ma aha nabigu inuu lunsanaay oo masalanba dadkii jaahiliga qofkii masalanba soo islaama intuusan soo islaamin ka hor wou lunsanaay, laakiin markuu soo islaamayuu ilaahay toosiyey. Nabigana lama odhan karo markii qur'aan ku soo degooday ka hor waxa weeye waa qaldanaayo waa qallocnay lama dhihi karo. Imaamu alqurdubi mufasiriintu markay ka hadlaydo masaladan kitaabkiisa wuxuu ku soo qaadanayaa waasawaabu annahu macsuumuuna qabla annubuwati min aljahli billaahi wa sifaatihi wa shaki bihi. Ambiyadu waxay sidoodaba ka ahaayeen macsuum intaan xataa rasuul laga dhigin ama nabi laga dhigin ka hor, ilaahay inay jaahil ka ahaadaan sifaadkiisa, rumayntiisa, waxa oo dhan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwatihi iyo wa bacda arisaalati mar walbaba wuxuu ahay rasuul ilaahay oo dhowrsan oo ilaahay xumaan oo dhan ka dhowray. Laakiin waxyigaan intuusan kugu soo degoonin ka hor waxyigaan ma aadan ogeyn. Walaakiin lagu noqoy arrinkaasi, jacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkii ruuxda ahaa ood naftu ku soo noolaanaysay nuuran baan ka yeelnay. Kitaabku waa nuur, rasuulkuna waa nuur calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nuur baa lagu tilmaamay, qur'aanku nuur buu ku tilmaamay, qur'aankii naftiisuna waa nuur baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka yeelnay kitaabkii ama ruuxdii nuuran baan ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii aan ku hanuuninayno bihi nuurkaa man nashaa'u qofkaan doonno oo min cibaadina addoommaheenna ka mida ayaanu ku hanuuninaa. Ilaahu nagu hanuuni. Qofkaan doonno oo addoommadeenna mutaqiinta ka mida ayaan qalbiga ugu nuurinaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim, waxaad tahay dadka mid hanuuninaya waddo toosan aad ku hanuuninaysaa. Waddada toosani waa waddadaa qur'aanku noo sheegayo oo nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku hanuuninee wa innaka adigu latahdii waad hanuuninee nabi ilaahayow ilaa siraadin jid baad ummadda ku hanuuninee, siraadkaasoo mustaqiimin toosan.
Siraadillaahi, Ilaahay waddadiisa ayaad ku hanuunine, alladii waddadaasoo lahu maya, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan, ilaaha iska leh. Saas waa ayadda macnaheedu. Siraadillaahi, ilaahay waddadiisa baa dadka ku hanuuninaysaa, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka jooga iyo kuwa waxa weeye samaawaadka jooga weeyaan. Alaahoy baraarugee, ilallaahi ilaahay xaggiisay tasiirul umuuru, umuurta oo dhammu ilaahay oon bay u ahaatay, arrinta oo dhan ilaahay u laabanaysa. Ilaahay baa marka addoommadii kala saaraya, umuurtu xaggiisay u laabane, umuurtu xaggiisay usoo laabane, asagaana kala maamulaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda aayaddan waxaa ku sugan baa lay wacdi iyo waciid dadka mudiiciinta iyo mujrimiinta, li'anna dadka mu'miniinta marka ilaahay loo soo laabto way liibaanayaan, dadka kaleoo faajiriintaana way khasaarayaan. Imaamulbaydaawi wuxuu yidhi arrinkaas baa ku sugan. Imaamulkhaasim wuxuu yidhi alaa ilallaahi tasiiru lumuur, umuurta waxaa looga jeedaa umuuru alkhalaa'iq fi alaakhira, umuurta makhluuq oo dhamaa looga jeedaa. Qofka wanaagga sameeya waa la amaal mariya, qofka xumaanta sameeyana waa la cadaabaya. Waxaa la yidhi hadda ka hor waqtiyadii hore kitaab baa gubtay baa la yidhi, walam yabqa minhu ilaa qowluhu alaa ilallaahi tasiiru lumuur. Kitaabkii markuu gubtay aayaddan kale ah ayaa guba weysay baa la yidhi, dabkii baa kari waayey. Waxaa kaloo dhacday baa la yidhi waqtiyadii hore waqti ka mid ah kitaab baa biyo ku dhacay, markaasaa biyihii kulligiisu ku baaba'ay. Waxaa ka soo haray baa la yidhi alaa ilallaahi tasiiru lumuuru. Marka arrimahoo dhammu ilaahay u laabanayaan xaggiisa, umuurtoo dhammu ilaah bay u ahaanayaan. Ilaahay baa mulki iyo khalqi iyo addoonnimo arrinta dhanna u milkiya, umuurtoo dhammuna u laabanee, asagaana kala maamuli doona. Ilaahay cafi iyo Khaatumo iyo khayr baan weydiisanay. Halkaa waxaa inoogu dhammaatay suuraddii loogu magac daray Suuratu Shuuraa. Allaha nagu anfaco, barakadeedana ilaahay hana siiyo. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.